Munaasabadani ayaa ahayd soo jeedinta iyo difaacashada buugaagta cilmi baadhista ardayda sanadkii ugu dambeeyey ee senior-ka ee kuliyadda caafimaadka guud, Faculty of Public Health, ee jaamacadda Eelo magaalada Boorama. Munaasabadani ayaana ka qabsoontay hoolka jaamacadda. Madashani oo ahayd mid si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Eelo iyo aqoon-yahan mug iyo miisaanle oo ka yimiday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina mikrofoonka ku kala dambeeyey madaxdii iyo macalimiintii ka soo qayb galay madasha.
Galabtii u dambeysay hormuudka kuliyaddu nala joogay. Waxaan u sameeyey ardayda mock defense. Waxaan u sameeyey, maxaa la dhahdaa, difaacasho kii saxdii aan ahayn, laakiin ardayda bal ay ku sii bartaan qaabka wax loo difaacayo iyo sida, maxaa la dhahdaa, wax loo dhigayo. Marka ardayda waxaan hubaa aqoonta ay soo qaateen way ku anfici doontaa, xataa heerka shahaadada labaad ama masterta markay gaadhaan aad iyo aad ba, maxaa la dhahdaa, ay ugu anfici doontaa. Waan hubaa inaad qayrkii inaad la qori ridanaysaan oo idinkoo ka aqoon badan mooye aqoontiinu aanay ka yarayn. Maanta waxay noo sharafa, jaamacadaha marka la qiimeynaya macallimiintoodunbaa qiimaysa innaga, laakiin sanadkii hore oo kuliyadda groupkii koowaad ay baxeen iyo sanadkanba waxaan u yeelay dad external ah oo ka socda jaamacadaha Hargeysa ku yaala oo, maxaa la dhahdaa, bal wixii nala qiimeeya. Ardaydu marka ay soo jeedinayaan buugga, panelkaa ka kooban dhowr iyo tobanka qof ayaa qiimayn doona si loola eego wixii, maxaa la dhahdaa, ay soo jeediyeen sidii uu ahaa iyo wixii, maxaa la dhahdaa, intaasoo dhanba, maxaa la dhahdaa, ay soo qorayeen. Marka aad iyo aad baan u mahad celinaya mar sharafta mar labaad. Ardaydana waxaan leeyahay, waa wixii aan ka shaqaynanay 4 bilood, waa macallimiintiinnii iyo macallimiin kaloo external ah, laakiin waa laydin saxayaa uun. Aqoonta aad qaadateenna halkaa kaga tegina, ciddii inaga dambaysana ku anfaca, idinkana Allah inagu anfaco.
Groupkan hadda baxaya waxay ka hadlayaan laba topic oo muhiima. Mid topic waxa weeye topicga markaas loo yaqaano malnutritionka, topicna waa topicga loo yaqaano maxay, macaanka qaybtiisa labaad ama type 2. Waa dhibaato jirta oo bulshadeenna dhibaato ku haysa. Dadkuna markaas in la ogaado maxaa dhibaatadan macaanka kordhiyey, nafaqadarradu maxay u dhacaysaa, maxaa ka hoosgareeyey, waa waxyaabaha markaasi researchkoogana ardayda ay ku soo bandhigeen. Waxaanan aaminsanahay researchkaasi cidda ay khusayso hadhow talo marka lala wadaago in waxtar badan oo ardaydaasi markaasi ay juhdiga ay soo geliyeen ama cilmi baadhista ay soo gudbiyeen in laga faa'iidaysan doono, hadhow talo problem solvingka hadhow talo la xallin doono.
Tan haddaan usoo gudagalo aimka aan maanta u fadhino ah research ama thesiska ardaydu ay difaacanayaan, waxaan hubaa ardayda kolley horjoogaha waxa uu ahaa waa Cabdilaahi Bade. Xaqiiqatan Cabdilaahi wuxuu ku sifoobay macalinimo un maahe, aqoon iyo runtii hogaamin aad iyo aad u xeel dheer.
Marxaladani waa marxaladda sagootinta ardayga lagu sagootiyayo inuu ka baxo marxaladdii ardaynimo ee uu u gudbo marxaladdii cilmi baadhe, isagu problemkii raadiye, kabacdina xalkii hela, bulshadana ma taqaannaa aqoon ku soo kordhiya.
Dadaasi waxaan ka markhaati kacayaa inay yihiin midhihii ugu qaalisanaa, iyaga oo wakhti badan migraansa ku lumiyey, maantana ah midhaha aynu goosanayno.
Ardaydana aad baan u bogaadinaynaa, aad baan u bogaadinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa, waxa weeye waa activitygii ugu dambeeyey kuliyadda ee aad soo jeedisaan ama aad qabataan. Markaa Ilaahay inuu idiin fudeeyo oo isagana aad ku guulaysataan ayaan Ilaahay idinka baryaynaa.
Ugu dambeyntii waxay ardayda kuliyadda caafimaadka guud si aqoon iyo karti ay ku dheehan tahay u soo jeediyeen cilmi baadhisyo caafimaad oo ay wadeen kalkii ugu dambeeyey ama semesterkii ugu dambeeyey. Cilmi baadhisyadani ayaa xallin doona dhibaatooyin fara badan oo bulshadeenna ka dhex taagan.
Waxaan kaloo eegaynaa samplekan qaadanay muxuu yahay. Waxaan kaloo eegaynaa sample techniques ama waxay habkaan isticmaalay ama sample methodkan.
60 iidana waxay tahay waa margin errorka. Marka confidence levelka waa 0.05. Marka qaacidadaas baan u isticmaalina sample size-kayga.
Socio-economic bulshada loo iyo waxyaabaha kale caafimaadka la xiriira, labada objective ee ugu muhiimsan.
Magacayga qofa waxaan ka tirsanahay group 2. Waxaan soo jeedinayaa.
Waxaan ka mid ahay group 2, group 1. Waxaana soo jeedinayaa backgroundka amba introductionka.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.